Halkani waa magaalada Muqdisho, degmada Cabdicasiis, xeebta Liido. Waxa aa halkaa u jeedaan waa dhallinyaro ku faraxsan dalkooda. Nabad baa ii muuqata, amni baa ii muuqda, istiraax iyo waxaa ii muuqda rag iskuuladii iyo jaamacadihii ka ay ka baranayeen iyo shaqooyinkoodii inta ka soo baxay ku raaxaysanaya waddankooda. Nabaddu sidaanay u eg tahay. Halkaas waxaa ku dheelaya banooni, waxaa la dheelayaa, waa la dabaalanayaa, waa la kalluumaysanayaa, nolol baa jirta. Ee dad baa waxay buunbuuninayaan hoobiya dhacaya. Waxaas fadinaya waa nin qurba joog ah oo qol ku xiran oo stress hayo oo weliba qaadkii laga joojiyo ku madadaalin jiray. Haddeeray waxay ku waasheen life hoobiyaa dhacahaya, waa la gelahayaa, waa la ridahaya. Waxaas ma jirto. Dad isjecel oo walaalo ah oo nabadda jecel oo soo arkay civil war wuxuu yahay baa magaaladan jooga, umana diyaar ahaa in ay qararac iyo dagaal iyo ay bilaabaan. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad nabadda boorisaan. Waxaan idinku boorinayaa inaad amniga iyo quruxda iyo bilicda Muqdisho, Soomaaliya, Google marka la geliyo waxaan rabaa inaan arko fibring, dad banooni cayaar, dad raaxaysanaya, meel qurux badan, image qurux badan, nabad. Ha u ka mid noqon Googleka imageka marka la geliyo dadka soo dhigaya dhiigga iyo waxa is haysta iyo foolxumada. Ha faafin foolxumada Soomaaliyeed ee faafi quruxda Soomaaliyeed. Ka mid noqo isbeddelka socda, ka mid noqo rajada socda. Investment baa socda, maalgashi baa socda, dadaal badan baa socda. Waxaasaa la rabaa inaan dhiiro gelino oo aan boorino si aan asaageen u raacno oo aan mar kale u